Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii hore Soomaaliya ee xilli ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba waraaqa ayaa soo saareen inay kaga hadlayeen dhexdhexaadin ay ka dhex wadeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha talada hayo. Haddaba talada ay siiyeen iyo meesha wax marayo waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale wafdi hordhac ah oo ka socdo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulka dalka Ethiopia. Qodobkaas si weyn baan u falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya xalay bahal kaarta ah oo aada khatar u ah ayuu isticmaalay. Wuxuu booqday safiirkii Imaaraadka Carabta. Markii uu u tegey uu ka soo noqday, wuxuu soo maray ninkii ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo xoogaa xurguf u dhexaysay, uu ka soo gudbay suuquu ka soo dukaamaystay. Fokiskii Soomaalida dhammaan waxaa la saaray marka halkaa iyo dukaameysiga yaa la saaray si Imaaraadka Carabta uu tegay waxaan filinka dhanba loo baabi'iyaba. Qodobka aan dul istaagi doonaa. Bal qodobka ugu horeeyo aan dul istaagno ee ku saabsan wafdiga hordhaca ah ee madaxweynaha ka horeeyo ee Addis Ababa tegay iyo weliba sababta ay u tageen. Addis Ababa waxaa ka furmayo shirka Midowga Africa. Waxaa laga hadlayaa in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Ethiopia ama gobolka xiisadda ka taagan in dhexdhexaadin laga sameeyo. Dhexdhexaadinta marka waxaa la yidhi haddii Soomaaliya ay iman weydo oo halkaas mowqifkeeda iyo waxay tahay ay ka sheegi weydo, waxaa loo aqoonsanayaa inay raalli ka tahay waxa socdo. Danta marka waxay ku kaliftay dowladda Soomaaliya, waxaa la yidhi in la tago wey. Marka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, maadaama dowladda Soomaaliya hadda aysan lahayn wasiir arrimo dibadeed, aysan lahayn wasiir dowlaha arrimaha dibadda, ninkii ahaa Cali ayaa halkaa mataqaana ayaa tegay. Muxuu u tegay marka Cali Balcad? Tegitaankiisa marka waxaa waa wafdi hordhaca oo madaxweynaha ka horeeyo, madaxweynaha tegi doono, halkaasaa marka lagu hadli doonaa, ama waa lagu heshiin ama waa lagu kala tegay. Marka lagama hadlayo Soomaaliya Ethiopia hal heshiisiiye maaha, maxay isku hayaan horta in la ogaado wey. Marka hore waxay isku hayaan waa la ogyahay, Ethiopia soo xadgudubtay, Soomaaliya ku xadgudubtay, marka in la ogaado wey. Marka dowladda badan meesha mataqaana ayaa imaan doono. Marka shirkaas ka hor dhici mayna, xilligiisa ayuu insha Allah ku beegmi doonaa. Wafuudaas hadda way tageen magaalo Addis Ababa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagana xilliga ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba waraaqa ay soo saareen. Waxay kaga hadleen inay dhexdhexaadin ay ka dhex wadeen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland, maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa laga dhexdhexaadinayay in gogol nabadeed la qabto, in la iskugu imaado, in wax la isla garto, in dastuurka laga wada hadlaya. Laakiin labadu waxay sheegeen in wax ka socon waayeen villada, oo ah in markay la ballameen Xasan Sheekh iyo waxay ku ballameenba dhammaanba inuu buriyey. Waayo kow waxaa ka ahaa in la joojiyo furitaanka dastuurka, laga wada hadlo, waxa la isla meel dhigo, kadib hawsha markaas la galaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma samayn ee hawsha mataa waa guda galay, waa sameeyey, waa tan dooda ka socota maalin kasta mataqaana baarlamaanka. Taasi marka waxay keentay inay dhaheen waxaa fashilmay ama fashil ku soo dhammaaday isafgarad iyo weliba heshiisiin aan ka dhex wadnay Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh dastuurkan isaga ayaa wato, isaga ayaa furtay, kolley meesha uu ku fura iyo meesha ku biyo shubatana aan arki doonaa. Laakiin saamileyda siyaasadda meel kastoo ay joogaanba arrintan si weyn bay uga hor imaadeen, wayna diidan yihiin. Madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, qof kasta oo han siyaasadeed lahaa arrintan waa ka hor imaaday. Madaxweynaha Soomaaliya marka danta ugu jirta hadda dastuurkan furitaankiisa iyo wixii waxaa weeye isaga laftiisa han baa kaga jira oo soo noqosho ah. Haddii dastuurka aan la meel marinna ma soo noqonayo. Taasaa marka ku kalifayso in wax kasta oo loo soo jeediyo inuu diido. Qodobkaas halkaas ayuu markaa ku bisil yahay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu tegey, uu u tegey safiirka Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Soomaaliya. Tani markii saraakiishii Imaaraadka la dilay, gaar ahaan sargaalkii u qaabilsanaa wadamada Soomaaliya, Liibiya, muxuu meeshii ahaa Yemen, Sudan iyo meelo badan, waa Maxamed Mubaarak Almansuuri, ninkaasi oo gabadfallo xooggan ka soo geystay wadamadaas muslimiinta ah een wada ogeyn dhibkuu sameeyey. Markii uu dhintay la dilay, Imaaraadku waa xanaaqday, waa la xalin waa xaalkooda.
Ilaa madaxweynaha Soomaaliya luuqadda Ingiriiska iyo ta Carabiga iyo luuqad walba uu garanayay uu kula hadlo. Waxay noqotay danta marka in madaxweynaha intuu tago uu u tago safiirka, isla markaasna uu tacsi ugu tago, kalana hadla arrintan. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo Imaaraadku isma arki karaan, col weeye, nin kasta matana waa ogi. Waayo dee nin dhulkaada duminayo duulaan kuga ah adiga laftaada saaxiib kama rabtid, nin kastana waa ogi. Taasi marka waxay keentay bedelkeed marka madaxweynaha maadaama uu kalsooni badan uu shacabka hadda uu ku qabo, haddii uu tago safaaradaasna uu mataqaanaa kalsoonida uu ku waayi doono, raadgadasho ayuu sameeyey. Muxuu sameeyey? Markii safaaradda uu tegay uu soo baxay, Muuse Suudi isir hayeen gurigiisii uu tegay, uu ku gargaraacay, wuxuu yidhi calool iscafino, uu soo gudbay, dukaameysi buu galay. Kii baa la duubay, Villa Soomaaliya la soo geliyey, bayjadka loo qeybiyey, xaaladda halkaas laga karkariyey, xalay dhan taasaa la wadwaday. Laakiin fashilku wuxuu ka dhacay markii Imaaraadka Carabta iyaga ay soo geliyeenba, ay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay safiirka iyaga, wuxuu raaligelin ka bixiyay arrinta dhacday, arrintaana baaritaankeeda martaan waa la wada. Baaritaanka la wadaya see loo wadi? Baaritaankan waxaan loo wadi karinba ciidankan wax dilayaa iska leh, Imaaraadka iska leh. Horey Imaaraadku heshiiska waxaa ka mid ahaaba in ciidankan aysan hoos tegi karin talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay hoos tegayaan iyagu, mishaarkooda bixinayaan, taliskooda hoos tegayo, ee waxay ka amar qaadan aysan jirin. Haddii iyagaa sameeyey ciidankoodii weeye, waa inay iyagu baaritaan samaystaan, qaabka loogu dilay, waxay isku dileen in la weydiiyo weeye. Ninkan wax dilay jinsiyad Soomaaliya mataqana wuu leeyahaa, nin Soomaali waa ahaa, laakiin waa nin iyaga mataqaanaa ay carbisteen, iyaga tababarteen, say doonaan ka yeelayeen, iyaga ay lahaayeen. Marka horta Soomaalidu dhowr jeer oo muxuu ahaa ay dow dheer ka dhici rabtayba, Ilaah baa badbaadiyey. Imaaraadku waxay ugu talagaleen Soomaalidu inay burburiyaan, laakiin mar kasta ay wax isku dayaanba Ilaah baa fashiliya. Waayo dee ummad daciifa, muslimiin ah oo quraac ah oo daacad ah, iyo waxay rabeen inay mataqaanaa ay dhibaateeyaan. Ilaah baa badbaadiyey. Dhowr jeer bay isku dayeen Imaaraadku, waa badbaadiyey Soomaalida. Dhowr jeer oo shirqoollo adag loo dhigay Soomaalida way badbaadeen. Hadda qorshaha deganaa ee Imaaraadku ay maaganaayeen qorshe adag buu ahaa, Ilaah baa kasoo gaaray. Wakaas maanta lagu salliday ninkay iyaga tababarteen, howlaha iyo wadiin baa ka daraa soo socday. Marka madaxweynaha Soomaaliya markaa taa ayada safar u tegay booqashadaasi waa la qariyey, laakiin markii Imaaraadku dhac way soo dhigeen wixii markaa meesha ka dhacay, inuu u tegay, xaaladii, iswareysigii, raaligelintii, wixii oo dhanba. Madaxweynaha Soomaaliya ma naqaan jacaylka intaa la eg ee u qaba Imaaraadka Carabta, jacaylka intaa la eg ee u qaba ma garanayo. Ma hanti buu ku raacay oo siiyaan, ma wax kalaa jira, ma naqaan. Laakiin hagaadh maalin bay soo bixi doontaa, waana arki doonaa. Intaasaa ku sukoobaya saddexdaas qodob aan doonayay in la wadaago muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.